Shukrillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bahda saxaafadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo jimco ah oo ay tahay maalin la cibaadaysan lahaa, waxaa soo kordhay, sidaa la socotaan, anigoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, oon uga mahadnaqayno, oo in muddo aba ku dhex jiray shirkadaha iyo commissionku sidii ay meel uga soo gaari lahaayeen in tacriifta wixii macquulah marka la xisaabtamo ee meel la isla dhigo, oo runtii shirkadaha iyo commissionku muddaba dhex socotay ay soo dhex galeen meel aad u wanaagsan oo qurux badanna runtii oon uga mahadnaqaynana ay soo gaarsiiyeen go'aan qaran oo ay afkooda ku hadlayaanna ay soo saareen shalay subixi. Waxaa ayaan darro ah in ay shirkadihii laydhku iyagoo magac isticmaalaya aan lagu midaysnay weliba ay ka daba hadlaan oo ay war-saxaafadda ka soo daba saaraan golihii wasiirada. Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa la socotaan oo ay ku sheegeen oo khalkhal geliyey mujtamacii ilaa xalay ilaa maanta inay yidhahaan layrkii waanu daminaynaa saacado go'aan marka laga bilaabo bisha August kowdeeda. Sida dastuurku inoo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, utilitieska waxa la yidhahdo layrkii biyaha iyo waxa weeyaan qaranka ayaa iska leh xukuumadda. Hadba ciddii markaa nasiib u yeelatay ee ay hogaamisan liisamada la siiyo u shaqeeya ayaa uga wakiila. Hadday markaa xilalkeeda gudan waayaan, waa arrin qaran. Waxa stakeholdersku waa shacabka, waa xukuumadda iyo ciddii markaa fursadda loo siiyey inay shaqada qaranka u qabtaan. Nasiib bay u yeesheen inay qaranka shaqada qaybta u hayaan, waana xukuumadda ku ilaalinaysay siyaasadda qaranka in la horumariyo, la kobciyo, markay noqoto xukuumadda iyo markay noqoto saaxiibadeena caalamigaaba. Aad baa runtii loo tixgeliyey, lana dhaqaala geliyey. Maanta waxay ahayd inay arrinkaasi ku hadlaan, waa ku qaran jab, waa ku samcad darro. Waxaa la socotaan in mas'uuliyadda leyrku shayga ugu qaalisan ee mujtamaca taabtay tahay. Waxaa uga wakiila Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland oo jaangooynta qiimaha liisamada iyo wixii la tacaqula xukuumaddu iyo qaranku iyo dastuurkaba uu xil saaray. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaduhu kuma dhawaaqi karaan mana jaangooyn karaan qiimo aanay kala tashanin komishanka oon xisaab iyo wax ku soo baxa aan la isla meel dhigin. Sida aanu komishinku keligii intuu isku soo taagaan ugu dhawaaqi karin oo saasay u tahay, waa in la helaa xisaabtankii dabta ahaa. Qarankeenuna umuu baranin dhibaatada halkay ka taagantahna waa halkaa, umuu baranin in private sectorka lala xisaabtamo oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu soo celiyo, waana halkii dhibtii iminkay ka taagan tahay. Hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa golihii wasiirada, guddi dhaqaalaha oo gaar miisaaniyad iska saartay culays leh oo runtii dhexdhexaadii samaysay go'aan dhaxalgala oo mujtamacii reer Somalilandna ay runtii uga riyaaqeen, isla markaana shuruudihii lagu xidhay oo muddo la siiyey loo cayimay inay muddadaas ku dhammaystiraan xisaabaadkiina, kabacdina kordhisku bilaabmo, ayaa waxa ay soo saareen shalay toole inay ilaa haddan leyrka waan daminaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo shacabka reer Somalilandba inaanay awoodna cid u lahayn. Utilitiesku waa ummaddu ka dhexeeya, public ka dhexeeya. Publica waxa iskale shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Nasiib bay u yeesheen inay qaybtan inoo hogaamiyaan. Haddii ay ku kacaan falkaasi, qaranka iyo xukuumadda waxa uga yaala siyaasad cad oo tallaabadeeda qaadi doonto. Waxaa kale oo aad iyo aad marka u danaynaya oo taagan reer Somaliland cidda ka fara badan oo gaabkaa u arkay inay tahay fursad ay bannaynayaan muddadaa gaaban ee ay leeyihin waanu daminaynaa. Ciddii buuxinaysay waxa weeyaan xukuumadda iyo commissionka waxay u diyaar yihiin inay ku soo dhaweeyaan oo ay u siiyaan liisamadii. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, anigu waxbaan tabayaa, waxaan filaya inay shacabka la tabi doonaan. Marka laga hadlayo komishinada, marka laga hadlayo golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, iyo marka laga hadlayo culimaa udiinka iyo baarlamaankuba, intuba waxay matalaan mujtamaca, waxaanay ka wakiil yihiin shacabka reer Somaliland. Dastuurka wax alla wixii ka hor imanaya danaha shacabka reer Somaliland wuxuu ka dhigaa null and void. Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabada laga qaaday shirkadihii furinka oo qaarkood la xidhay. Hadday kalifayso, sharciga ayaa sarrayn doona. Waxaan si tabayaa oo leeyahay shacabow, waxa weeyaan golaha baarlamaanku xaq bay u leeyahin, waa lasoo doorto, shacabkay matalaan. Saddexda xisbi qaran codkay u kala dheereeyaan shacabka. Waxaan leenahay markay noqoto arrimaha qaranka ama lagu soo duulo.
Ama shacabka diinta lagu ilaalinayo, waa waajib ina saaran inay maca saxaafaddu u doodo oo ay muujiso. Marka waxaan leenahay waa la tabayaa, culimaaudiinku way og yihiin, waana ogsoon yihiin, waana maalin jimco ah inaan loo heshiin karin shacab inta lasu yimaado lagu qaadanaya. Qofka muwaadinka ee businessly xor buu yahay in wixiisa ku iibiyo waxa uu doonayo, xaq buu ugu leeyahay. Haddii markaa qofkaasi ku qaato waxaa qaaligaa nasiib buu leeyahay, laakiin inta laisugu wada yimaado saa ka dhigno waa islaamkana way ka soo horjeedaa, shareecada islaamka ka soo horjeedaa, ta gaalada way ka soo horjeedaa, ta dadway ka soo horjeedaa, mana dhici karto. Ciddii markaa halkaa buuxin weyda dee waxay u eg tahay markaa in tallaabadii sharciga xukuumadda ay qaadi doonto. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa kulankiina, waa mahadsantihin.
Gudoomiye Axmed Faarax Xadare, waxaan ka socdaa telefishinka CBA. World Banko lacag gaadhaysa $40 milyan ayuu ku maalgeliyey shirkadaha leydhka Somaliland, maadaamuu dareemaya baahida hadda timid ee qaaliyowga amba isbedelada cimiladu ay keeni karaan. Somaliland dadkeedu, sida la wada ogayey, waa dad adeeg ku shaqeeya. Xoolihii way ka dhammaadeen oo abaaraa lahay, sidoo kale beerama haystaan oo wax soo saarkoodu ma fiicna. Bal tallaabooyinka idinka qorshaysan ee ka dowlad ahaanaad qaadi doontaan maxaa uu yahay?
Waa maalin jimco ah. Warbixinta dadka inaan leyrhkii la dabin karin, haddii la damiyena ciddii buuxinaysa ay joogto, qarankana oo wuxuu qorshe ugu talagalay ayaan shacabka ku dejinaynaa. Xukuumad baa idiin joogta, arrintaasna maanta ka hadlayna u nimi. Tani waa dood badan bay u baahan tahay, discussion fara badan. Mar kale insha Allahu tacaala tafatira, maadaama salaaddii jimce la taagan yahay aan samaynaa. Waxaan leenahay cibaadada Allah inaga aqbalo, Ilahay qaranka inoo mideeyo, awoodda inoo mideeyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan shidhaahdo mar walba culimaa diinka iyo dhaqankuba waxay dhexdhexaadiyaan dad qabiil iyo siyaasad isku qabta. Dantii qaranka iyo shacabka ee ummadda taabanaysay maxaa looga iman waaye? Maxaa looga hadli waaye? Taas waa qadiin taag. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.